Nala xisaabtan. Marba xere dowladeed buu isku soo xidhayaa oo wuxuu leeyahay intuu 40 wiil oo isagu xoogaa yar siiyey buu leeyahay su'aal ay weydiiye. Maxaa su'aal lagu weydiiyaa? Babligaa soo istaago, dadka shacabka ah xaafadahooda ugu tag, dadka qanci.
May.
Waxa hadda
May, hadduu wax kasta yidhaahdo weli eeg aan kuu sheega, Cabdikariimow, dadkan la naqanci still waa dad weli xishoonaya. Kuwa kale waxay yidhaahdeenba car xaafadayada soo gal, car maayar baabanu samaysana, car xaafadayda oo cashuur naga soo doon oo car noo kaale bay kuwa kale yidhahdeen. Marka talabaad wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, wuxuu kuleeyahay Suldaan Maxamed, wuxuu kuleeyahay muxuu ka baqanayaa ninkan, muxuu ugu joojinayaa dad? Cashuuri ma jirto. Markaasi cashuurtii baa xidhan. Hadda ma sheekay keeneen, hadda sheekay keeneen moorti bahagar xaji sheekay keeneen.
Maxay
Waxay kuleeyihin, waxay yidhaahdeen saddex meelood saddex meelood
Maxaa garxeejo sanadka maanta waa jabtay.
Saddex meelood bay cashuurta ka soo baxdaa, saddex meelood bay cashuurta ka soo baxdaa. Nin malaa waa degdegaysa inaad ma ku fasaxnaa, ma ku fasaxnaa, waa degdegaysa.
Maya. Maya, war joog, war adiga waa ku soo qabtay, joogniyo, joog horta, joog.
Ha, maasha Allah. Waxay yidhaahdeen saddex meelood
Wadaan xitaa anaa ku sheegay markaan ku haye, ku soco.
Saddex meelood bay cashuurta ka soo baxdaa bay yidhahdeen: eraboorka iyo suuqa Waaheen iyo saylada xoolaha. Saylada xoolaha waa lagaa ya.
Xasan Sheekh Suutu xoolihii joojiyey sayladda sheegay, hilibkii ciidagoluhu qali jireen bay ku xisaabtamayaan caqligooda. Warooga dhawo waa la weeye, haye.
Taxasan weligood cashuur kamay qaadin. Berbera lagu cashuuraa, taa Berbera lagu cashuura, soo maad arag? Waxay sheegayaan saylada Hargeysa sheegayaan ee dhowrka neef iskugu yimaadaan oo hadday Habar Awal ugu tala gasho, hadday Habar Awal ugu tala gasho.
Hilibkaba iibsan mayso Habar Awal hadday damacdee.
Kalluun bay u wareegaysaa.
Waroogu niman siyaasad yaqaana waaba nin caadiya maahe, maxay tahay? Ya. Waayahay, waxaan ku weydiinayaa, wallaahi bilaahi tallahi, waxa iiga sii daran nimankaasi caqliga ay isku gegeeyeen baan la yaabay. Waan eegay dowladda Garxajis, dowladu weligay intaan qof arkayay dowlad ka jilicsanna ma aanan arag, wayna fashilay, tootali bayba u fashilantaba.
Kana faan badan.
Maanta
Kana faan badan, iyadoo ka jilicsan bay haddana faan badan tahay.
Kana faan badan. Ha, bal eeg, maayar qiiraan arkayo ilaa iyo maanta haddii uun baalkeed yahay uu nin awood ku fadhiya yahay, muu halkaa iska fadhiisto maalin kasta? Muxuu la qaylinayaa uu leeyahay maalin walba hallay waraysto hadduuna wax ka baqayn?
Ku samaynaya waryaahay, waa inaad hadashaa, media ka dhuumataa, hadalladiiba effect ku samay. Markuu tago xaafadda ayuu leeyahay, warniyo dadku waa runtoode, inaan la hadlaa malaha qurux badan. Markaas qaar kale leeyahay, war waxba hadlaadi. Markaasuu leeyahay, war waad lu goynaysaa, iga tago. Marmar buu hadda media soo taagaya. Hadda wuxuu yidhi, wuxuu ku dhaartay, waxaan leeyahay, siduu isku bedelay maanta kaaga dareed, waxaan leeyahay Berbera laba qol.
Laba guri baan leeyahay bul.
Maya, wuxuu yidhi laba qol. Laba qol iyo suuli, oo suuliga iyo qolalku may kala haraan, guriga iyo suuligu may kala haraan.
Laba qol baan leeyahay bul.
Bayteriga dabkaa ka dhacay. Waxa weeyaan intay Ceerigaaba ka soo baxaan inay yimaadaan bay ahayd oog oo yidhahdaan rag godoodoo kale iska dhigaan oog. Markaa ciidan ka jooga inta inanay ka joogta isku urursadaan, haddana ay yidhahdaan waxaan tegaynaa mataqaanaa bahashii, mataqaanaa bahashii tegaynaa. Qorilugu inta la jooga haddana ka kaxaystaan iyagoo buuranay waddada soo qabsadaan. Laakiin waxay ku leeyihin nin walba meel joogo wuxuu ku leeyahay waan ka soo dhaqaaqay, waddaan kasoo magaari baad la soo bixi kartaa, kama soo dhaqaaqi kartide. Marka hore gadooda.
Maya,
ciidanku hadduu gadoodo uuna cadow u hadduu
Horta maya, nimanka horta Ha, horta nimankaa maya, waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan u sheegayaa, ha, Cabdiqaadir waan ku siinaya. Anigu waxaan u sheegayaa horta, anigu midda aan ogahay oo aynu inagoo dhan ka warhayno waxa weeye Nimankan Sanaag jooga inta badan niman maleeshiyaada horta meesha jooga. Maleeshiyaadku meelahay degan yihiin inagu waynu garanaynaa oo isma dhex degana, iyagu isma dhex degana, sababtoo ah nimankani niman urursan weeye, niman inta badan dhacdhaca maaha, niman amar ku socda bay yihiin. Ma aha meel qof yaroo meelaha intuu iska istaago wax wey wax iska duubaya. Iyagu dhaqankaa iyo male ciidankoodii horena saasuu ahaan jiray. Iyaga dhaqanadan maleeshiyaadka un baynu ku naqaanaa, ma ogta? Inagu xitaa waxba iskama duubno oo nimankan Warsangeli oo Hartiya xitaa waxba iskama duuban. Ilaa iminka qof ma jiro Warsangeliya aad arkaysa, haddana waxbaa u socda, ciidan bay leeyihiin, waxbaa u socda, shaqo badan baa u socota, laakiin waxba iskama duubaan waaya. Laakiin waxaan ogahay nimanka Habar Awalo halkaa jooga horta annaga intay iska kaaya ilaalinayaan kuwaasaaba khatar weyn ku ah. Waayo dhe, nimankan maleeshiyaad bay u badan yihiin, waxaa hunguri ka hayaa hubkooda. Macnaha inay la dhaafaan ma rabaan. Xitaa ifan dagaalku markuu dhaco, dad badan oo annagu aana waxba geysan baa laga yaaba in lagu eedeeyo. Waa maleeshiyaad raba meeshan si ay u sii joogaan. Waxay leeyihiin nimankan hubkay waardiyeysanayaan. Marka khatarta kaga imaanaysa maleeshiyaadka, wallaahi bilaahi, iyo annaga iyo maleeshiyaadkaa badan 90%.
Maya.
Kale lama dhex joogno. Ma dhex joogno, laakiin iyagu
Maya, aan ku warramo. Cabdikariimow, tiknikadoo dhonta iyagaa haysta, tiknikada badan iyagaa haysta, suugaga iyo shirkayaasha iyo waxaa iyagaa haysta. Waana ciidan culus oo fadhiya meel fadhiya. Laakiin haddaad gadoodaysid, halkaasaan ka soo gadoodiyo Berberaan usoo socon, suurtagal maaha. Halkaa ka soo gadood oo kaalay oo markaa kaaladid waa maslaxadii waxbaa geli mootahay. Inta kuu joogta urur soo israaca iyadana. Waxaad tiraa halkan ma fahmaynaba niyow, reer galbeedkiinan ma fahmayno annagu, Axmed Maxamed Abakorkaasaan u tegaynaa sare, haddana halkaa taga inta idinka joogta is urursada. Markaa idinku xooga oo quwad badana oo da ilaa 70 tiknika, 100 tiknika, ciidankuna badan yahay, usoo waddada soo qabsada. Cid ku soo eegi kartaa askari waxaa laleeyahay raggan bala meel ha degaan, Berbere ha degaan, kabacdi baa laga daba tegi doonaa. Madaxweynaha amar siin lahaa moot, wuxuu odhan lahaa yaan lays hortaagin ragga haddii la arkay dee quwad ballaaran. Laakiin hadda in yarba meel ku goodoonsan tahay, in yarba meel bay ku goodoonsan tahay moot. Kuwa Ceeligaabaa ugu badan, kuwa Ceeligaaba way bixi karaan keligood, laakiin kuwii kale ma bixi karaan. Intaasaan ku dari lahaa. Kolley way maqlayaan, farsamadaana way wadaan hadda, waad maqli doontaa. Way gadoodeenoo oog bay tegeen baad maqli doontaa ciidanku. Soo madare waxaa la isku dayin doonaa.
Maya, aan kuu sheego. Maya, aan kuu sheego. Horta iyagaaba kuwanaa, laakiin hubka ku qabsanaya. Anugu saan uga cabsi qabo, iyagaa kuwana walahi waxay rabaan inay hubka ku
Kuwa Ceelgaba laguma qabsan karo, laguma qabsan, waa ciidan badan kuwa ceel.
Walahi way ku qabsanayaan.
Waa ciidan badan walaa.
Way ku qabsan karaan,
Waa ilaa May way dagaalamay, hadday ku qabsadaan way laynayaan, ila way ka tignika badan yihiin.
Maya, dee deegaanada ku xeeran mar walba khatar bay nimanka ku keenay. Iyagu haddayna ninkan ina taani intaanay bedelin, horta way bedelayaane, intayna bedelin nimankaasi hadday baxaan waa meesheeda, laakiin hadday sii joogaan libaax bay gelayaan, mana kasoo bixi doonaan.
Maya, ciidanku hadduu gadoodo Ciidanku hadduu gadoodo, cid surtaagi karta.
Soo bixi
Eeg, ciidanku hadduu gadoodo uu yidhaa waan gadooday oo uu xaggan oogu soo baxo, cid hor iman karta male baan aaminsanahay. Sida waxa u dhaxaysa meel la yidhaahdo Ceel Afweyn. Ceel Afweyn markay soo degaan, Ceel Afweynna waxaa jooga in yaroo ciidan oo Arabaa jooga moota, oo labada dhinac u kala gurgurmada. Soo markaa hadday yidhaa nin Arabi haysto ciidanku, wuxuu yahay ma aqaan, laakiin Arab baa haysta, nin Arab farax miyaa waxankaas. Marka waxaan uga socdaa ciidankaa jooga Sanaag ee mataqaa ciidankaaba jooga ciidan badan oo culus, kuwa kale baan bixi karin, kuwa kale meelaha kale jooga baan keligood isdhaqaajin karin. Waayo waxayna isku dhaqaajin karin waa saa sheegto, way ka reebayaan, wayna dilayaan, waayo waa ciidan yar dee, waa ilaa waxoogaa tobaneeya technica waxyaala caynkaasa. Laakiin si kastaba ahaatee waan eegaynaa iyaga laftoodu. Wallahi iminka weli diyaar uma ah baan u malaynaya, arrintaas kama go'na. Soo maad arag, arrintaas weli malaha kama go'naan filayaa. Laakiin markay xanuunsadaan, markuu dagaalku bilaabmee la xanuunsado, khilaaf waa iman doonaa. Markaasuu khilaafku yimaadaa moota.
Waa khasab, waa khasab. Dagaalka horta dagaaladu ha qarxeen, dib ha u qarxeen, 6 bilood ha socdeen, dagaallo waaweyn oo lixaad oo lagu hoobtay ha dhaceen. Markii dagaaladaasi ay qarxaan ka bacdi way ku khasbanaanayaan dagaalada in wax laga bedelo. Ma garat? Marka laakiin waxaan ku sheegayaa anagu nimanka maleeshiyaadka abaa nimankaa uga cabsi qabaa. Haddaan xitaa anagu haddaanan dagaalna dhex marin iyaga, waxay halkaa joogaan, dagaalka way soo geli karaan, way ku jiraan oo wax way dad waa kaga dhimanayaan khasab. Laakiin annaga macnaha
Maanta Cabdikariimow, maanta meesha ku jira iminka gabadha Nimcaa soo qoraysa, ninkan waa iidoore maaha Dhulbaanta. Maxaa kaa saaran hadduu xitaa iidoor yahay? Aduu kuu danaynayaaye.
Waa kee?
Dan buu kuu wadaaye, iska dhig.
Waa kee?
Maanta yar Habara walaa soo galay moota meesha markaan joogay, markaan meesha ku jiray yar Habara.
Wala soo galay. Wuxuu ku leeyahay kan habarawalnimadiisii ka cararay ee Dhulbahanta sheeganaya, waxba noo dhegaysane, annagaa si toosa u hadlayna, noo bannee. Maxamed bu wuxuu ku leeyahay waa ninka reerkiisi ninka ka cararay. Maxamedna si kale uu fahmay, mootahay. Marka dadkii
Maaduu ku leeyahay Habar Awal?
Ha, Habar Awal buu ii haystay, maadaama Habar Awal u doodayay, Habar Awal buu ii haystay, moota. Actionkoogiina waan leeyahaan u malaynaya, dadku Habar Awal bay ii haystaan.
War nin reer waxaan u malaynayaa ma Nuux Cumar baa tahay?
Nuuc talabaadee aadna waan u kala aqaanaa, moota. Waxaa idhahdaa nin Siciid Ismaaciil baan ahay.
War ninkan waa ninka Jibriil Abokor, anaa idiin sheegaye, ninkan waa nin Jibriil Abokora.
Oo reer dala lahaa.
Ah, reer dalala, ma garateen? Marka waxaan idiin sheegayaa, war aad baa umaas, war bal Cabdiqaadir, insha Allah hadhow soo qabanaya.
Aad iyo aad, naadir, aad iyo aad.
War bal maqaaxida imaadan iyo maqaaxida soo camira, bal warar badan baa jire. Waynu caawa dabka saaraynaa, waynu falaqaynaynaa insha Allah.
Haye, calaykum.
Waay haye. Kulaha waan aqaanaa inuu Jibriil Abokoriya. Haa, waa ku salaamay, aad baan ku salaamay, asalaamu calaykum.
Fidmo unbay wadaan. Hadduu dadku fidma kula degan tahayna.
Maxaa laygu Geyso dhul aanu aan leeyahay ma aha.
Maceergabaad leedahay? Awowgay baa ku aasane. Xageed Ceerigaabo ka leedahay? Abiyo isir Ceerigaabo.
Daba awowgay Daarood Ismaaciil baa ku aasan.
Kuma aasna, kuma aasna. Sheekh Isxaaq baa ku aasan.
Meesha muran ha ka dhigin horta, inanta mayga u daaya.
Ha, waa inaad ka fogaato, walaalo. Muuse Ismaaciil baa halkaa degan iyo dadka kale oo Isaaqa faraha ka qaadi.